Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballanqaad u sameeyey wiil 19 jir ah oo eheladiisa ku waayay duufaanadii dhowaan ku dhuftay xeebaha deegaanada Somaliland. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kafaalo qaatay nolosha iyo waxbarashada Ibraahim Muuse Cabdi oo ah wiil 19 jir ah oo labadiisii waalid iyo lix ay walaala yihiin ku waayey daadadka iyo dabaylaha roobabkii duufaanta watay ee xeebaha Somaliland ku dhuftay ama ka bilaabmay Jimcihii hore. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu kafaalo qaatay waxbarashada iyo nolosha Ibraahim Muuse Cabdi oo ka soo hadhay qoyskaas sagaalka qof ka koobnaa. Madaxweynaha oo niyadda u dejinaya Ibraahim Yare waxa uu yidhi:
Ilaahay baa geeridii noloshaba keena, deetana waa lagu sabraa wuxuu Ilaahay keenaba. Waa kaa tacsiyadeena waalidkii, walaalihii, wixii dhacay Ilaahay baa keena, waa qadar Alle, waana imtixaanka nolosha kamid tahay. Nin yar raba waate, waa kaa tacsiyadeynana. Haddii waalidka intuu meesha ka baxayna, tolka oo qarankaaga ayaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa caawa nin waliba meesha joogaba xilbiska kaa saaraya, wuu kula qaybsanaya wixii dhacay. Halkii waalidka cidina soo celin karto, aabbiyo hooyo walaalo cidina buuxin kara mayso, laakiin Somaliland dhan baa kula dareemsataa. Haddii la yidhahdo Somaliland ba hawshaada halkii intii waalid ku tarayay lama helayo, uma buuxin karo, laakiin waa lagu dadaalay in aada iyo aad daryeelkaaga, waxbarashadaada iyo noloshaada qaranka ka fala qaaday. Halkanaad joogi, iskuulka halkanaad ka geli iskuul, noloshaada mustaqbalkaaga waa la dhisay. Markaa qarankaaga kaa kafaalo qaadan ilaa jaamacaddaada, ilaa intaad wax baranayso, in la buuxin karo wixii waalidku qabanaya. Dee jirnixii iyo waalidka caadifadiisiina inagu buuxin karo, ma garatay? Qarankaad ka mid tahay, ma fahamtaada? Ya qur-aankan akhir niyaddan adkee, insha Allah Ilahay baa cawad khayr ugu siin doona nolosha. Cid buuxin kartaa ma jirto, Ilaahun baa keenay, Ilaahun baana qaaday. Waxa Ilahay yidhahda oonu dee qadarkeeda u leeyahay. Insha Allah waxaan ku heshinaa mustaqbal wanaagsan, Ilahay idankiisa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kafaalo qaadashadan uu kafaalo qaatay wiilka ayaa ka dambeysay markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa safar diyaaradeed ay shalay ku mareen deegaanada roobabka duufaanta watay ka da'een maalmihii toddobaadkan dhammaaday. Waxaanu madaxweynuhu gaadhay deegaanka Gargaara oo uu ku noolaa Ibraahim Muuse Cabdi. Waxaanu madaxweynuhu deegaankaasi ka sheegay shalayba in ay u socdaan wiilka yar ee qoyska dhan ka soo hadhay, isagoo madaxweynuhu markaa sheegay haddii uu wiilku waayey qoyskiisii inaanu waayin qarankiisii ee uu haysto qarankiisa. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.